الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. والمضمضة والاستنشاق. Weli waxaan ku guda jirnaa fasalkii weysaqaadka markaas looga hadlayay. Marka sunooyinkii weysaqaadka ayaanu ku guda jirnay. Dersigan wuxuu noqonaa dersiga 20aad ee kitaabka biidni illaah. Wa min sunanihi, weysqaadka sunooyinkiisa waxaa ka mid ah almadmadatu, luqluqasho ayaa ka mid ah, wal istinshaaqu, sandaarsasho ayaa ka mid ah. Wal adharu, qol daahirnimo badan, anna faslahumaa, fasla almadmadati walistinshaaqi, luqluqashada iyo sandaarsashada in la kala saaro, la kala bixiyo ayaa afdalu, fadli badan. Uma al asaxu, sidii asaxnimo badan ama weji asaxnimo badan, yatamadmadu, shakhsiga wuu luqluqanaa, bikarfatin, qaaditaan buu ku luqluqanaa, halaathan, saddex mar. Huma yastanshiqu, shakhsiga wuu sandaarsanaa, biukhraa, qaaditaanka kalene, halaathan, saddex mar uu ku sandaarsashana. Wayubaaliqu, waxaa xeel dheeraanayo, wayubaaliqu, waxaa ku xeel dheeraanayo, fiihimaa, fi lmadmadati walistinshaaqi, hayru saa'imi, khaf sooman khafaanan ahaynin ayaa ku xeel dheeraana. Qultu, waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi, al adharu, sidii yacni qool daahirnimo badan, tafdiiluljamci, kulminta inay fadli badan tahay, bithalaati ghurafin, qaadidyaal oo saddexaynu lagu kulmiyo, yatamadmadu, shakhsiga uu yani uu ku luqluqanayo, min kullin, mid walba, huma yastanshiqu, uuna ku sandaarsashanayo kulliga. Wallaahu, ilaaheya, aclamu, ee og. Wa tathliithu lghasl, dhaqida la saddex saddexey, iyo walmasxi. Wa min sunanihi, sunani lwuduu'i, weysqaadka sunooyinkiisa waxaa ka mid ah tathliithu lghasli, dhaqitaanka la saddex saddexeeyo, iyo walmasxi, masaxitaanka la saddex saddexeeyo. Waya'khudu shaaku, midka shakiyey wuu qabsanaa, bilyaqiini, hubaalka ayuu qabsanaa. Wa masxu kulli ra'sihi, shakhsiga madaxiisa dhammaankii la masaxo ayaa ka mid ah sunooyinka weysaqaadka. Huma uduneehi, mutawadi'a labadiisi dhego inuu masaxo ayaa ka mid ah sunooyinka weysaqaadka. Fa in casura, hadduu cuslaado, rafculcimaamati, cimaamadda koryeelideeda haddii uu cuslaado, kammala, mutawadi'ii wuu dhammaystiraa, bilmasxi, masaxi ayuu dhammaystiraa, calayhaa, cala alcimaamati, cimaamada dusheeduna ka dhammaystiraa. Wa takhliilu lixyati, gerka la gelgelintii ayaa ka mid ah sunooyinka weysaqaadka, gerkaasoo alkathati, ee badan, iyo wa asaabicihi, farihiisa, mutawadi'a farihiisa gelgelintooda ka mid ah sunooyinka weysaqaadka. Wa taqdiimu lyumna, midigta la hormarintii ayaa ka mid ah sunooyinka weysaqaadka, iyo wa idaalatu ghuratihi, mutawadi'a bariirtiisa dheerinti, yani la dheereenteeda ayaa ka mid ah sunooyinka weysaqaadka, iyo wa taxjiilihi, mutawadi'a xibna gareentiisa. Walmuwaalaatu, xiriirin ayaa ka mid ah sunooyinka weysaqaadka. Wa uujabaha alqadiimu, qadiim waa waajib yeelay, haa muwaalaadii ayuu waajib yeelay. Wa tarku listicaanati, kaalmo weydin in laga tago ayaa ka mid ah sunooyinka weysaqaadka. Wannafdi, firfirdhoone in laga tago. Wakada tanshiifu, egejin ayaa ka mid ah, fil asaxi, wej asaxnimo badan dhexdiisa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay shakhsiga, bacdahu, bacda alwuduu'i, weysaqaadka ka gadaal wuxuu leeyahay: ashhadu, aniga waxaan qiraa, an laa ilaaha, ilaa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin, xaq inuusan ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay jira mooyaane.
Waxdahu alle keli, waxdahu ay munfaridan, alle keligiisa xaal uu yahay, laa shariika wadaags lahu lilaahi ilaahay uma sugnaanin. Wa ashhadu waxaan qiraa anna Muxamadan nabigii la mahadbadiyey cabduhu cabadullaahi ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulullaahi ilaahay midkuu soo dirsiday inuu yahay. Allaahumma yaa Allaahu ilaahayaw, ijcalnii aniga iga mid yeel min attawaabiina dadka laabashada badan, wajcalnii ilaahuu iga yeel ama iga mid yeel min almutatahiriina dadka isnadiifinta badan. Subxaanaka ilaahuu nasahoowaad ayaan ku nasahaa. Allaahumma yaa Allaahu ilaahayaw, wabixamdika mahdantaadina xaal aan ku dhex jiro, anoona mahadintaada ku dhex jiro ayaa nasahowaad ku nasahaa ilaahu. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha ilaa macbuuda mid la caabudo bixaqin inuusan ahaanin ilaa anta adiga maahane. Astakfiruka ilaahow dembi dhaafowaad ayaan kaa dalbanaa, wa atuubu waan soo laabanaa ilaahow ileyka adiga ayaan kuu soo laabanaa oo aan kuu toobad keenaa. Waxadaftu aniga waan xadfay ducaaa al acdaa'i xibnaha ducodeeda ayaan xadfay, id ciladana waxay tahay aan u xadfay laa asla raad lahu liducaa'i alacdaa, ducaau alaclaa asal ama jirid uma sugnaanin. Waaya ayib. Marka musanifka isla weli wuxuu ku guda jiraa sunooyinka weesaqaadka. Waxaa ka mid ah buu yidhi sunooyinka weesaqaadka musanifka madmado iyo istinshaaq, sandaarsasho, yacni luqluqasho iyo sandaarsasho. Wa min sunanihi sunani alwuduu'i, weesaqaadka sunooyinkii waxaa ka mid ah aydan sidoo kale kuwii horeba sidii sun u ahaayeen, sidoo kale waxaa la mid ah almadmadatu luqluqashada iyo walistinshaaqu sandaarsashada. Wayaxsulaani madmadada iyo istinshaaqa way xasilaayaan biiisaali ilmaa'i biyo la gaarsiintood bay ku xasilaayaan ilaa daakhili alfami afka gudihiisoo biyo la gaarsiin, walanfin ku dars marka wa ilaa daakhili alanfi sanka gudihiisoo biyo la gaarsiin. Ilaan had afka la noo sheegay sheekh wuxuu yidhi sunooyinka weesaqaadka waxaa ka mid ah luqluqasho iyo sandaarsho. Marka luqluqashadaasa asal ahaan waxayba kusoo xasilay buu yidhi keli biyo afkaas in la gaarsiiy bis, in markaas lagu wareejinin keli la gaarsiile biyo gudihii, yani afka gudihiisoo biyo la gaarsiiye ama sanka gudihiisoo biyo la gaarsiiye aan lagu jiinin bis, intaas way kusoo xasilayaan. Laakiin sidii sunooyinka ah asaa hadda noo soo wado afkaas biyaha in lagu luqluqo, lagu wareejiyo, la laqno, lasoo tufo aaneedka. Marka waa kana asaa noo soo. Wal adharu qool daahirnimo badan anna faslahumaa fasla almadmadati walistinshaaq, luqluqashada iyo yani sandaarsashada in la kala saaro ayaa yani ayaa afdalu fadli badan min wasliha in la xiriiriyo. Marka istinshaaqa wuxuu leeyahay asiga iyo madmadada yacni wax la yidhaahdo xiriirin iyo kala saarid. Imaamu Raafici hadda asiga wuxuu leeyahay kala saaridaa fiican, inkastoo Imaamu Nawawi gadaal uu ka dhihi doono waxaa fiican in la xiriiriyo. Qaabka loo xiriirina waanu arkeena. Kala saarid marka laftigeeda saddex keyfiye leho, xiriirintin saddex keyfiye leeda kulminta. Marku wuxuu ku yidhi walfaslu kala saaridda huwa fasliga waxaa waa an laa yajmaca shaqsiga inuu kulminin baynahuma bayna almadmadati walistinshaaq fii karfatin qaadidoo dhexdooda in isku kulminin, karfadaasoo waaxidatan oo keliya. Hal mar inuu biyaha soo qaato oo wixii dhanba markaasa biyahaas halka mar uu soo qaato inuu ku luqluqdo oona ku sandaarsashada iyo wax la mid ah inuusan sameynin. Saas wa oo hal hal wax dhanba inuu saas ugu dhigo oo kale oo inuu isku derderin sandaarsashada iyo Yacni iyo luqluqashada. Wuxuu ku yidhi: walwaslu, wasligin waxaa la yidhaahdaa bian yajmaca, qofka inuu kulmiyo, waa huma, waa madmadada iyo sandaarsashada labadoodub inuu kulmiyo, fiiha fi lgharfati, halka qaaditaanna dhexdeeda inuu ku kulmiyo. Asaa noo kala sheegaya. Marka wuxuu hadda oo Imaamu Raafici muxararkiisa uu qornaa waa kana. Waxaa ka mid ah muxararka waxa uu qoran inay markaas fadli badan tahay fasliga kala saarid, weliba saan inay u fadli badan tahay. Wuxuu yidhi: thuma alasax. Haddee asax markii lagu yidhahdo, asaxan hadda adharkii hore oo ka socdaa. Adhar waa taqaanaa, waa lama qool, waa qool oo Imaamu Shaafici uu leeyahay, waa laba qool oo imaamku uu leeyahay, waay qool ka mid ah la soo qaatay. Asaxna waa taqaanaa oo wujuuh oo asxaabta xaggeeda ka ahaado waa asax, waa wej, waa moo wujuuh oo markaasa ka ahaatay xagga asxaabta, waa waxaasna gobashaa kusoo barit. Marka wujuudan lamada adharkii, yani labadii qool oo imaamku u lahay qool ka mid la soo qaaday, qoolkaasa haddana wujuuh badan ay ka baxeen, wujuuhdii weji ka mid ah ama weji uu asaxnimo badan oo halkan kusoo qaadaya. Waa sidii cinda Raafici, waa Imaamu Raafici muxarirkiisa uu qoran, laakiin waanu arki doonaa oo Imaamu Nawawi siduu yani oo ka qabo xiriirkan iyo kala saaritaanka uu khilaafaas masaladan waayahay. Marka sidii asaxi haddane kala bixintiiba haddana waxaa la sameynaa buu leey Imaamu Raafici calaa haada aladhar, asaxaasoo calaa haada aladhari, adharkan dushii ahaaday. Adharkee waa oo haddaan soo dhahnay waa qoolkii Imaamu Shaafici oo iska leeyahay waayo. Qoolkaas oo labadaas qool mid ka mida la soo qaaday, kaasaa haddana oo juu laga bixiyo had sheegin waay. Adharkaasoo almufadili ee fadli badneysiiyey ama ee fadilay lilfasli, kala baxaa fadli badan adharka dhahooy. Waxaa waay annahu ana shaksa, qaabka oo uu fadli badan oo markaas asaxan qabo waxaa waay shaksi yatamadmadu inuu luqluqodo bikarfatin, soo qaadido buu halaathan, saddex marku luqluquna, uma yastanshiqu, wuu ku sandaarsanaa, biukhra, qaaditaan labaad buu haddana halaathan, saddex mar ku sandaarsanaa. Hal maroo biyi soo qaadanaa, halkaas mar biyahaas uu soo qaad saddex mar oo ka luqluqana. Haddana mar kale biyi soo qaadaa, saddex mar iska sandaarsanaa, isla halkii maroo biyahaas soo qaada, laba mar loo asnan biyi soo qaadana. Saasaa fadli badan buu leeyahay. Hal keefiwa sidaan waa hal keefiye. Fadaalika fasligan oo calaa haada alqowli, qoolka kan ah yani dushii ahaad, afdalu, mid fadli badan waay, min alfasli, kala bixin oo bisitti kharafaat. Kayfiyada labaad waxaa waay luqluqatay saddex marood biyo soo kala qaadat, soo kala qaadat, waa ku luqluqatay. Haddana saddex marood biyo soo kala qaadat, waad ku sandaarsat. Halka mar hal marood ku sandaarsan, kabacdi biyaha soo qaadanaysa. Kayfiya labaad wa. Waxaa jira kayfiya saddexaad. Waad soo qaadatay marka koowaad biyaha, waad ku luqluqatay. Biyaha koowaad aad soo qaad, waad ku luqluqatay. Markaad ku luqluqatay ka bacdi, biyihii koowaad buu qofkii waa ku luqluqday. Markuu ku luqluqday, mar labaadoo biyihii soo qaatay, wuu ku sandaarsaday, waa isdhexgeli, macnaa isdhexgelin wa. Haddana saddexaad biyuhu soo qaad, waa ku luqluqday. Afraad biyuhu soo qaad, waa kaasoo ku sandaarso, wixii isdhexgeli. Inkastoo oo mar wal biyo uu soo qaadano, laakiin waa isdhexgeli. Idin kayfiya saddexaad, saddexdaas kayfiyo markaas leeyahay fasli han yidhaahdo. Laakiin waxaa imaamka uu rajaxay, Imaamu Raafici agtiisa waaye, waxa uu fiicnoo dhahay markaad haddaa fasliba aad sameynaysid, hal mar biyo inaad soo qaadatid, halkaas mar biyo aad soo qaad, saddex mar inaad ku luqluqdid isla halkaas mar biyahooda. Mar labaad biyo inaad soo qaadid, saddex mar inaad ku sandaarsatid, saasaa fadli badan oo dhan. Wa muqaabilu lasaxi, asax muqaabilkiis wuxuu leeyahay oo calaa asaxaas oo calaa hada alqowl, qowlka kan ah adharka waaye, qowlkan oo la yidhi waladharu ana faslahumaa afdalu la yidhi, haddin qaabkaana ugu fadli badan, yatamadmadu bikarfatin halaathan la yidhi, muqaabilkaas wuxuu leeyahay ilan asaxan asiga wax loo ka socdaa mataqaanaa adharkoo ka dhismee. Wa muqaabilu lasaxi, asaxan muqaabilkiis wuxuu leeyahay Asaxaasoo calaa haada alqowli, qoolkaa dushii aad asaxb qoolkaasoo yani ka dul dhismo. Yaquulu, wuxuu leeyahay muqaabilka: ina alfasla, kala saaridda oo bisitti kharafaatin, kala saaridda oo saddex, yani lix mar, yani lix mar oo la soo qaado, taasaa fadli badan. Biyo lix mar inaad soo qaadid, bian yatamadmada, qofka inuu luqluqdo, bihalaatin, saddex mar inuu soo qaad, ku luqluqo, soo qabsado, ku luqluqo, soo qabsado, uma yastanshiqu, uu sandaarsado haddana, bihalaatin, saddex soo qaadadna inuu ku sandaarsado, saasaa afdal u fadli badan uu leeyahay muqaabil. Waa haddii wasli rarac marka saddexdaas keyfiyuu leeyahay. Waxaadna qaadanaysaa keyfiyada haddii wasli aa rabtid, keyfiyada hadda oo asaxaas uu kuu sheegay, inkastoo laga fadli badan yahay xagga Nawawi markaan u fiirino, Alimaamu Nawawi oo kadaba imaana hadalkan. Wayubaaliqu, waxaa ku xeel dheeraanay ama waxaa ku madax tiirinay oo madaxiis ka hor u qaaday, fiihimaa fi lmadmadati walistinshaaq, waxaa ku xeel dheeraanayo hayru saa'imi, khaf sooman khafaanan eh. Yubaaliqu fiihimaa ay almadmadati walistinshaaq, waxaa ku xeel dheeraanayo qafkaan soomne. Maxaa waa xeel dheeraashada? Bian yabluga, inuu gaarsiiyo waaye shaksiga, almaaa, biyaha, fi lmadmadati, oo luqluqashada dhexdeed ahaaday, ilaa aqsa alxanki, xanaki, dhalxanka yoolkiis inuu gaarsiiyo, ilaa dhalxanka inuu gaarsiiyo, iyo wa wajhil asnaani, ilkaha jihooyinkiisin inuu gaarsiiyo, ilkaha dhan jihooyinkooda dhan, meel kasta ilkaha ay jiraan kulli inuu markaas wada gaarsiiyo jihooyinka ilkaha biyaha luqluqashada, iyo wallithaati, ciridyaasha, ciridyaalaha dhammaantooda inuu biyaha gaarsiiyo. Waayahay, taa xagga luqluqash ahaan xeeldheeraashada saas wa. Sandaarshe ahaan xeeldheeraashadii, yani xeeldheeraashadiisina waxaa waa wa fil istinshaaq bian yuscida, inuu saaro ama inuu korsiiyo shaksiga, almaaa, biyihii inuu korsiiyo. Muxuu korsiina? Binafasi, neeftoo ku korsiina biyaha. Muxuu ku korsiina? Neefoo ku jiida, biyuhu san ku shubaa, neeftoo ku jiida, intuu gaarsiina ilal khayshuum, xarshoolaha ayuu gaarsiina ama sanqaroorka saa u taqaan, meeshaas kore biya wuu jiida ilaa xarshoolaha ama sanqaroorka ayuu gaarsiina. Kaaba waxaa la yidhahdaa marka xeel dheeraasho xagga sandaarsho. Laakiin xeel dheeraashadan waxaa sameyn karo qofkan soomne, waayo ama saa'imu, qofka saa'imka oo sooman, fatukrahu, waab loo nacaab, lahu mubaalaqada, fatukrahu, waxaa loo nacaa, lahu lisaa'imi almubaalaqatu, xeel dheeraashada ayaa loo nacaa. Waayo xeel dheeraashadaas haddii biyo ay ugu tagaan kaas saa'imka ah, soonkiis waa ka furmay, taasaa la diida. Marka kiraahi waa marka inuu ku xeel dheero qofka saa'imka ah luqluqashada ama sandaarsashada. Hadalkii hore oo la dhahayay fasliyaa fadli badan luqluqashada iyo sandaarsashada, Imaamu Nawawi baa ka daba yimid oo wuxuu yidhi: qultu, waxaan leeyahay, al adharu, qool daahirnimo badan, tafdiilu ljamci, kulminta inay fadli badan tahay waay. Wahuwa, jamciga lagu sheego, alwaslu, xiriirin waaye, bithalaati ghurafin, khaadidyaal oo saddex ahine lagu jamciyo. Yatamadmadu, uu ku luqluqanayo, halaathu ghurafta shaksiga, yatamadmadu, shaksiga uu ku luqluqanayo, min kullin, mid kastaba uu ku luqluqanayo, mid kasta xaggii, tuma yastanshiqu, uu ku sandaarsanayo. Fa haadihi alkayfiyatu, kayfiyada tan ah. Imaamu Nawawi marka khultadan hadda waxaa la yidhahdaa khultadii khilaafiyada wa. Khulta horta kitaabka markaad ku dhex aragtid, iyada waxay u kala bixi kartaa saddex qeybood. Mid waa zaa'idi, wax dheeriyay wadaa oo markaasa muxararka lagu sheegin. Midna raajixi waaye, hadal la soo sheegay bay sii rajaxi. Midna khilaafi waaye, hadalkii meesha ku qornaa bay sii khilaafi. Hadda marka khultadan waxaa weeyaan khultadii khilaafiyada, khultada oo marka khilaafiyadu. Marka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waxaa fadli badan xagga markii laga hadlaayo khultadan, khultada lixaad oo kitaabka hadda aan ku maroonay ka mid taha, weliba khultadeena lixaad wa. Qofka inuu sameeyo jamci ayaa fadli badanoo qaabkeen uu ku sameyna.
Biyo soo qaadana, waa ku luqluqana, yacni hal maroo biyo soo qaadana, tusaale afkin waa ku shubaa, sankin waa ku jiidaa. Kow labaad waa soo qaadanaa, afka waa ku shubaa, sankin waa ku jiidaa. Saddexaad afka waa ku shubaa, sankin waa ku jiidaa. Saddexdaas mar inuu soo kala qaato, halka marna afka iyo macal sanka oo u qeybiy, saasaa fadli badan oo leeyahay. Waana sidaas sidii uu fadliga badan waayahay. Ciidan saddex keyfiya baa markaad loo saari jira. Fa haadihi tan alkeyfiyatu keyfiye waa oo filwasli xiriirka dhexdii ahaad oo afdalu welba uu fadli badan, yani afdal waxayna ka fadli badan tahay keyfiyadan min aljamci kulmin bay ka fadli badan tahay, oo bikarfatin hal qaadid lagu kulmiyo oo yatamadmadu uu ku luqluqanayo minhaa karfada halaathan saddex mar uu ku luqluqanayo, tuma yastanshiqu uu ku sandaarsanayo halaathan saddex mar. Tan waxay ka fadli badan tahay, tusaale hal maroos biyo soo qaatay, halkii mar biyo uu soo qaatay bis asnam hal maroo biyo soo qaatay, halkii maroos biyihii saddex mar ku luqluqday wuuna ku sandaarsaday, biyo kalmaba doonano. Saddexdii maruu xiriiriyey oo luqluqashada ah, ka bacdin wuxuu ka dawraacsiiyey sandaarsashada, laakiin biyihii halkii mar leewa, halkii maroos biyaha soo qaata leewa, uu xiriiri, waa xiriiri mataqaana, laakiin xiriirintaa tii horaa ka fadli badan. Keyfiyadii saddexaad waxay noqonaysaa biyuu soo qaatay hal mar, halka mar biyuhu soo qaatay buu wuxuu sameeyey, afkoo kusub waa ku luqluqday, haddana waa sandaarsashaday, haddana waa ku luqluqday, waa laakiin saas uu sameyno wixii waa isdhedhex gelino, balse ahaatee halkii maroo biyuhu soo qaata lewa, biyo kalma uu laabano oo kale. Kaa iyadina waxaa waa keyfiye kale waa oo saddexaad, laakiin keyfiyadu u fadli badan sida sheekh noo sheega saddex mar biyo in la soo qaato, halka mar biyaha soo qaatay afki biya, yani afka iyo sanka in loo qeybiyo waayahay. Wallaahu aclam. Wa min sunanihi sunani lwuduu'i weysqaadka sunooyinkii waxaa ka mid ah aydan sidoo kale tahliithu lgasli dhaqitaanka la saddex saddexey ayaa ka mid ah, walmasxi masaxa la saddex saddexey ayaa ka mid ah, walooli jabiiratin kab, yani kabnub haba ahaado meesha la masaxay meel kaban ama oo khufin khuf baa ahaadee meesha la masaxayo in la saddex saddexey baa sunaa. Wakadaa waxaa la mid ah oo yusanu la suneeya tahliithu siwaaki cadayga la saddex saddexey iyo waniyati niyada la saddex saddexey. Haddee siwaak meesha markaad cadaysanaysid cadayga saddex mar meel walba inaad markaas saas u wadid, niyadiina hadda waajiba eed mataqaanaa midda koowaad laba mar saddex mar inaad niyadii markaas ilaa saddex aa ka dhigtid, mid labaad iyo mid saddexaad aa ku dirtid, taasaa sun ee, laakiin midda koowaad waajib waa mu. Wadikri dikri ayaa suna ah caqibahu caqiba alwuduu'i weysqaadka ka gadaan, asaa noo soo wada sheekh dikrigaas oo la akhrina. Wa tukrahu waxaa la nacaa aziyaadatu dheeri cala athalath dhaqitaanka saddex in laga dheeriyo kiraahi wa. Waya'khudu shaaku qofka shakiyey wuu qabsanaa bilyaqiini yaqiinta yuu qabsanaa. Weysaqaadkii shakiyaa kaa galay wejigeedoo dhaqoo sidoo kale waad shakisay, tusaale yaqiintoo qabsanaa, yani huwaalkoo qabsanaa, tii uu huwo oo qabsanaa filmafruudi midda la fariday dhexdiisa wujuuban waajibnimo ayuu markaas u qabsanaa, yacni yaqiinta. Tusaale wuxuu ka shakiyey wejigaa ma dhaqdi mise wejigaa horta ma dhaqday mise, waajib waxaa ee inaadan dhaqin haddii koowaad mar soo dhaqi marka. Wa filmanduubi kii, yani wa filmasnuuni kii la suneeyey nadban sunanimo u qabsanaa. Maxaa waa asigin micnihiisu waxaa waaye hadda wejigii tusaale dhaqoogiisa midda koowaad baa waajib aheed, labaad iyo saddexaad sunay eh. Waxaad og tahay marka midda koowaad inaad soo dhaqdo, dhaqadda labaad marka waxaad ku shakis labaad miya ama saddexaad, tiyaad ka shakis. Okay, waa kaasoo labaadaad ka dhigaysaa oo suno waa ilaan waajibka shaki kumu jiro, waxaa shaki kugu jiraa suno, marka labaad waa la dhehe dhaqad markaas hadda aad dhaqayso waa kaasoo waad dhaqaysaa, yaqiinta ayaad qabsanaysaa, micni intaad hubtidaad qabsanaysaa waayahay. Wa min sunanihi weysqaadka sunooyinkiisa waxaa ka mid ah masxu kulli ra'si shakhsiga madaxiisu idil inuu masaxo, mutawadi'a madaxiisu dhan inuu masaxo.
Waxaa ka mid ah sidoo kale wasunnatu sunnada, sunnadoo fii kayfiyati kulli ra'si ama kayfiyati masxi kulli ra'si, madaxoo idil in la masaxo sunnooyinkii waxaa ka mid ah an yadaca shaksiga inuu dejiyo dee lamadiisii gacmood inuu dejiyo calaa muqadami ra'si, madaxiisa kiisa la soo hormariyey inuu markaasaa hortii soo dejiyo. An yadaca shaksiga inuu dejiyo calaa muqadami ra'sihi, madaxiisa kiisa la soo hormariyey, qeybaha hore ee madaxa inuu lamadiisii gacan ku dejiyo oo saaro. Wayulsiqa shaksiga inuu dhejiyo musabbixatahu, shaksiga fartiisa oo tasbiixsanayso, musabaxada farta suulka ku xigta waaye, fartiisa tasbiixsanayso inuu ku dhejiyo bilukhraa, midda kale oo tasbiixsanayso. Yacni lamadiis gacan markuu madax qaybta hor saaraayo wuxuu isku dhejinaa lamada far, farta bidix oo tasbiixsanaysa, farta midig, farta midig tasbiixsanaysa, farta bidix, labadaas musabaxo isku dhejinaa. Yani wa ibhaameehi hale waaya meesha, wa ibhaameehi shaksiga labadiisii suulne, ibhaam waa suul, labadiisii suulne wuxuu yeelaa calaa sudqeyhi, labadiisii maash ama labadiisi dhafood. Labadiisi suulna wuxuu ku aadanaa maashashka ama xisaska, saa u taqaanid xiska ama maashka uu ku aadanaa labadiisii suul. Uma intaa ka bacdi yadhaba wuu tejinaa oo wuu socodsiinaa bihima, yadhaba wuu la tegaa shaksiga bihima bilyadiin, labadii gacan uu la tegaa. Lamada gacan madax qaybtiisa hore ay saariyiin, labada far way saariyiin, labada suulina xisiskay ku aadiyin. Wuu wadaa marka intuu geena ilaa khafaahu, ilaa ay khoortiisuu geenaa shaksiga. Wayuradda adin shaksi wayarudda shaksiga waa soo celinaa, sidoo soo celinaa goormaa? Laakiin markuu soo celinaa in kaana hadduu u ahaado waa lahu shaksiga shacarun tin, shacrun iyo shacarun bay jirtay, tintaasoo yanqalibu ay gadoomayso, tin soo gadoomaysa hadduu leeyahay markaas wuu soo celinaa, hadduusan lahaynina halkaas maruu saas dhaafis. Uma masxi ra'si, yani qaabkaas oo masaxaan yidhahda. Uma intaa ka bacdi masxi, uma uduneh, uma bacda masxi ra'si, madaxa la masaxitaankii kadib, yamsaxu shaksiga wuu masaxaa uduneehi, labadiisii dhagoo masaxa, daahirahumaa uduneynka bannaankooda yuu masaxaa, wa baatinahumaa uduneynka gudahoodin wuu masaxaa, bimaa'in biyo ayuu ku masaxaa, maa'aasoo jadiidin ee cusub. Dhegaha bannaankooda iyo gudahooda wuu masaxaa, wuxuuna ku masaxaa biyo cusub. Gudaha hadda waxaa laga wadaa dhegta markaasaan laiskugu qabto intii gudaha gelaysoo kale. Fa in casura hadduu cuslaado rafcul cimaamati, cimaamadii ama camaamadii in kor loo qaado haddii ay cuslaato, ama oo naxwiha cimaamad wax la mida sidii koofad iyo wax la midka oo raggan hadda tabliiqidii waxaas dalxiisayaasha oo ayaa cimaamad qaab u saartaano oo dhib iyo wax la mida u maraano, markay saas u saartaan oo kale waxay diidaa in badan cimaamadii inay kaa lahabto oo kale. Marka cimaamadii xoogaa haddaad dhib u aragtid siibitaankeeda, kamala qofka wuu dhammaystiraa bilmasxi, masaxi wuu dhammaystiraa calayha cala alcimaamati, cimaamada dusheed. Laakiin waxaan ka hadlowna sunnada leh wax la dhammaystiro. Waajibka horta horaa usoo baritay tin jirka, yacni timaha ka mid ah oo xadka ka bixin inaad soo masaxdid ama inaad markaas madaxa jirkiisa qaar ka mid ah aad soo masaxdid waajib wa. Waajibka markuu kaa dhac ka bacdi aad rabtaa cimaamada korkeeda inaad masaxdid, laakiin hawmaleeni cimaamad korkeeda masaxii laga dhammaystiraa adoo waajibkii madax aa masaxin, cimaamad leeb saddexda mar aa masaxnaa, taas iskama yeelooyaa, maskaxdaada keen, taa lagama hadlo. Marka cimaamad haddii uu saaran yahay madaxa ama koofo ama xijaab iyo wax la mida ama masar iyo wax la mida, waajibka koowaad halka mara waajibka aheed haddaa madaxaas masaxdid, labaad iyo saddexaad waxyaabahaas oo cimaamad ama masarkaas iyo xijaabkaas iyo koofadaas korkeeda waa laga masax karaa. Laakiin midda waajibtaas laiskama yeelo, horaa usoo barin, taas rugna faraa'ishii waayb taas. Wakadaa waxaa la mida in lam yurid qofka hadduusan doonin rafca alcimaamati, culeysna maba ka jirba cimaamad in kor laiskaga qaado iyo masarka, balse adaab rawm inaad kor iskaga qaadid. Wain lam yacsar wilbo yuusanbu cuslaan haddii la rabo, wain lam yacsur yuusanbu cuslaan haddii la rabee dhib malo oo Midda koowaad waajibka baa doos iska masaxo, labaad iyo saddexaad wuxuu asigii kor ugu saaro, madaxaas kor ugu saaro waa ka masax karaa. Tayib, marka takmiilkan waxaa loo shardhinaa shuruudooyin afar. Walitakmiilun arbacatun malij, shuruudooyin afar ba markaas uu leeyahay takmiilka. Markaa dhahoosid madaxa cimaamad korkeeda ama masar iyo wax la mid ee korkiila lagu yani laga dhame yani lagu dhammaystiraa, waxaa la shardhinaa afar shard. Kow horta waxaa waaye an yamsaxa alwaajiba awalaa, shaksiga kow inuu masaxo waajibkii horta inuu masaxo, markaa ka bacdi le la dhihi karaa madaxi waxyaalo noocaasa markaas yani oo wax la gaarsina. Kow waajibkii inuu masaxo. Lambar labo, wa an laa yarfaca yadahu baynahuma, bayna alwaajibi waatakmiil, shaksiga haddana gacantiisa inuusan kor yeelin mas takmiilka dhammaystirka, yani waajibka iyo takmiilka. Tusaale, madaxaada gacantaada markii waajibka aad masaxaysay iyadoo meesha kuu saara lee la rabaa inaad markaasa cimaamadii iyo wixii kor kuu saarnay markaad rabtid inaad ku kor wadid ood ku kor masaxdid waajibka adoo gacanta meesha kuu saarnay laadine inaad kusii wadid le madax cimaamadii markaad markaa masaxid. Laakiin madaxaada marba haddaad adiga oo waajibkii markaa masaxiis aad gacantaada kor usoo qaado meesha aad kasoo dejis, mar labaad mar saddexaad wax yani waxay kuu faa'iideysa male cimaamadaas korkeeda la masaxayo, sababtoo ah adoon masax lab lamid noqonin. Markii kowbu inta u dhexeysaa la rabaa markaad waajibka masaxdid gacanta adoona soo kor qaadin inaad ku wadid le marka meelaha markaas cimaamada korkeeda aad masax rabtid. Saddexaad waxaa wa an laa yakuuna cala alcimaamati najaasatun macfuwun canha, inuusan saarnaan ama waa inaysan saarnaanin cimaamada dusheeda najaaso oo la cafiyey, sidii kadami barquuthin oo kale, yacni injir boodooda ama boodidii wax la midaad dhiiggeeda cimaamada laho waa najaas la cafiyey, laakiin biyadaa ku taawatid meeshii najaasadii way fideysaa oo waa kaasoo waxay noqonay midaan la cafinin oo kale. Haddii taas ay jirto meesha waa kaasoo masax kartid. Afaraad waxaa waa wa an laa yakuuna caasiyan bilubsiha, qofka wuu inuusan ahaanin qof ku caasiyoobay cimaamada xerashadeed. Cimaamada markuu xiranayay tusaale waa caasiyoob, sababta maxay tahay? Ka muxrimin dakari, oo nin rag oo xajka xarmaday madaxa inuu astur baa ka xaaraam eed, cimaamadaasoo markaadi edeb daraab kugu jirtaabo oo maba kugu xalaal eeb, markaas maxaa ka masixi cimaamadaab lagu haysaa meeshu xirtiyaa. Allahu akbar. Afartaas shardiyaa loo shardhiyaa marka takmiil. Ayib, aan ka soco. Min sunani weysqaadka sunooyinkiisa waxaa ka mid ah taqliilu lixyati, gerka in la gelgeliyo, gerkaasoo alkathati ee badan, ayil kathiifati ee badan. Wakadaa waxaa la mid ah kullu shacarin, tin walbaa la mid ah shacarkoo yakfii gaslu daahirihi, shacarkoo yakfii yukhalilu, shaksi uu gelgelinaa hu shacarkaasa bil asaabici faraha min asfalihi hoos inuu ka gelgeliyo ayaa suna. Warka markaan kuu jilciyo waxaa waa gerka markuu badan yahay weysaqaadka markii laga hadlayo sunoo ahaayay in markaasa yacni weysaqaadka markii laga hadlayo waajibka wuxuu ku dhacaayey korlee biyaha inaad ka marmarsid gerka markuu badan yahay. Waxaana soo dhaanay qofka kula fadhiyo hadduusan arki karin gerkaas jirkiisa hadduusan arki karin gerka geri weyn waay, sidaas aaweeda biyaha korlee laga marnaa, saasaas yacni waajibka uu ku dhacay. Laakiin suna ahaan markaanu fiirino gerka biyihii in la gelgeliyo waa sunnada, waxaa waay jirka inaa gaarsid biyaha sunno waa. Laakiin qubeys hadduu meesha imaado waxaas ma jiraan, qubeys gerka waa weynyahay waxaas ma jira, qubeys jira baa la rabaa. Weyse qaadka marka xoogaa ceemeshaal ay leedahay waaya. Wa min sunani weysqaadka sunooyinkii waxaa ka mid ah takhliilu asaabiic, shaksiga farihiisa la gelgelintii ayaa ka mid ah min yadeeh. Takhliilu asaabiic waxaa laga asiga farihiisa inuu isgelgeli min yadeeh, farihiisa oo lamadiis gacmood ka ahaadeen iyo warijley lamadiisa lug. Tashbiig inuu sameeyo faraha isdhexgeliyo markuu weyse qaadanayo. Sidoo kale lugaha inuu ku sameeyo takhliil. Tusaale gacanta bidaxa wax lagu dhaqaadaamo lugaha, gacanta bidix wuxuu saaraa lugta midig markuu dhaqaayo kale hoosoo oo wuxuu soo sameynaa hoosoo faraha ka soo gelinaa fartiisa bidix faryareeda oo gacanta bidix buu wuxuu soo gelinaa faryareeda gacanta midig.
Iyo farta kale inta udhexeyso soo gelina, qaabkaasoo usoo wadaa. Marka lug bidix markuu dhaqaayana wuxuu ka bilaabaa haddana gacanta bidaxa lagu dhaqooya fareereeda oo gacanta bidixdeeda wuxuu soo gelinaa suulka iyo farta ku xigta intuu udhexeyso soo gelinaa, qaabkaasoo u wadaa. Marka waayahay. Min sunani alwuduu, weysqaadka sunooyinkii waxaa ka mid ah taqdiimu lyumna, midigta in la hormariyo ayaa ka mid ah, calal yusraa, bidaxda laga hormariyo, min kulli cudweyni, laba xibin dhammaantooda xaggii ka ahaaday, cudweyntaasoo laa yusanu aan la suneyneynin khasluhumaa, dhaqitaankooda, macan sii wada jir ah ama macan xaal ay yihiin la suneyneyn. Waxaa suno ah haddana midig iyo bidax midig in la hormariyay. Goorma? Laba ximin oo aan la suneynin in hal mar lisla dhaqo, laba ximin kasta oo aan la suneynin in hal mar lisla dhaqo. Maxaa jiro? Laba ximin oo hal mar in isla dhaq la suneeya baa jira, mataqaanaa, sidii ka khadeyni, labada dhafoor oo kale. Labada dhafoor hadda ama labadaada daamood, mid midig kow dhaq ka bacd bidix dhaq laguma dhaqa, hal mar la dhaqaadamo. Sidoo kale wa uduney, qafka labadii, yani wa uduneyni, labada dheg oo kaleeti, labada dheg hadda hal mar liska masaxa oo dhibaata ma oo kow midig soo masax ka bacdi dhegta bidix masax laguma dhaha. Balse wixii kaleeti meesha ka soo haro, sidii lugihii oo kaleeti, gacmihii oo kaleeti, waa kaasoo kafeenkii oo kaleeti, waxaa suno ah midig in laga bilaabo. Wa min sunanihi, sunani lwuduu'i, weysqaadka sunooyinkii waxaa ka mid ah idaalatu guratihi, shaksiga bariirtiisa la dheereenteeda. Bariir ha ku warin, waa wejiga. Wejiga meeshuu ku ogyahay sheikh waa ku soo baray, meeshii uu ku okaay marka xoogaa la dhaafsiiyo ayaa bariir la yidhahda. Meeshii wejiga ku okaay lagu soo baray, meesha xoogaa meel ka sii sareyso inaad biyihii kasoo bilaad. Waa kaasaa ku yurub biqusli zaa'idin, dheeri in la dhaqo, zaa'idkoo cala alwaajibi, waajibka dushii ahaaday. Inta waajibka wax ka dheeri in la dhaqo. Waajibko filwajhi, wejiga dhexdii ahaa. Zaa'idko fii safxati cunuqi, shaksiga dhuuntiisa balaceeda xaggeedan ka ahaada zaa'idka, ilaa dhuuntoo kale meelahaas yacni inuu gaarsiiyo waayay dhuuntiisa balaceeda. Yacni marka qurada waxaa laga wadaa bariirta la dheereey, micnihi waxaa laga wadaa weesida wejiga intii lagu soo barmay in ka koreyso inaad ka soo bilaado, inta waajibta in ka koreyso inaad soo dhaqdid xagga wejiga. Zaa'idku min safxati cunuqihi mutawadi'a, qoortiisa balaceeda xaggeeda ka ahaaday, iyo wa muqadimaatihi, wa muqadimaati ra'si mutawadi'a, madaxiisa kuwiisu soo horeeyaan. Madaxa meeshuu ka bilaabanaya lagu soo sheegay weysada, meeshaas madax uu ka bilaabanaya meel kasii sareyso inaad weysadii kasoo bilaawdid quradaas waayahay, ilaa iyo qoortini balaceeda, qoorta meelahaas dhan inaa gaarsiis. Iyo waxaa kalaa suna ah wa taxjiili, wa idaalatu taxjiili, shaksiga xibna gareentiis. Xibna gareen waxaa la yidhaahdaa wejiga hadda kasoo hadalnamo, meeshii waajibka meel ka koreysa laqaa. Xibna gareentan waxaa waaye wejiga inta kasoo hor, sidii gacantii lugihii intii lagu soo amray in ka koreys la dhaqo. Gacanta ilaa xusulka lagu soo, yani macal mirfiqiin baa lagu soo amray, mirfiqiinkii xoogaa hore inaad garabka wax ugu soo dersitid. Lugaha ilaa iyo canqabyaha lagu amray, ama macal yani shanshada qeybaha kore dhan inaad markaas aad dhaqdid. Taa baa la yidhahdaa taxjiil, xibna gareen. Waxaa laga wadaa ku yidhi biqasli lcadudayn, labada garabba in la dhaqo. Gacmaha hadda ilaa iyo xusulaha macal mirfiqiina la dhaqaale laguma soo dhiino, garbaha xoogaa inaa ku dartid oo kale. Taasna faa'iiday ku taha maalinta qiyaamaha, way nuurayaan gacmahaas. Meel walba oo la dhaqo weysaqaadka way nuurayaan maalinta qiyaamaha, aday faa'iid ku tahay. Wasaaqiin, shanshooyinka, lamada shanshin in la dhaqo, biqasli lcaduudeyna, labada garab in la dhaqo, wasaaqiina, labada shanshi in la dhaqo, ama aw shay in la dhaqo sheego minhuma cadudeenka ka mid ah in la dhaqo, iyagana in la dhaqama qaar ka mid in la dhaqo. Wa min sunanihi, weysaqaadka sunooyinkiisa waxaa ka mid ah almuwaalaatu, xiriirin ayaa ka mid ah, bayna alacdaa'i, xibnaha dhexdooda, xibintan iyo xibintan markaa dhaqaysna isku xiriirsa. Waajibka weysaqaadka waa ku dhacaa halkaanaad weysadaada ka bilaawdo. Tusaale, wejigaa dhaqatay.
Baraawaad imaaday, markaasaad weysaqaadkii aad dhammaystirit oo kale. Muqdishoaad joogtay, weysaqaadkii waad bilowday, wejigaa dhaqt, waad baxday ilaa Baraawo, Baraawood weysaqaadkii ku dhammaystirto oo kale. Weysaqaadka asax ahaan wuu asaxa, laakiin sunnadu waxaa waaye in la xiriiriyo. Qaabkee lagu xiriirina? Bixaytu meel lagu xiriiriyo laa yajifu alawal, midka hore uusan khalaleenin, uusan khalalin. Laa yajifu alawalu, midka hore uusan khalaleenin, qabla shuruuci, gudagelowga ka hore uusan ka khalaleen. Fi thaani, midka labaadna la gudagalo. Tusaale, xibintii aad dhaqday intii la gaarin xibintaanaad dhaqday, markaad dhaqday xibintii kale intaadan gudagelin xibintaanaad khalasho oo kale, taas ma la rabo. Marka xibintaa intii qoyintaa taasna inaad dhaqday, saasa sunaa. Weliba iyadoo la fiirinayo maca ictidaali alhawaa, hawada sinaashadeeda, hawadan dhexdhexaad inay ahaato, oo haddii meeshii ay tahay meel kuleel ka jiro, biyaha gacanta aa ku taawanaysa hor ka qalalayaan, de markaasa waxa hadda mabaalaadi waxaas loo fiirinaa oo lama fiirinaa meesha maxaa qoynaabaas ma la dhaha, ileen waxaaba jirmo hawadii kacsamo. Ama walmasaaxi, dabeecadda inay sinaato. Tusaale, qofka asaaba kululoo Ilaahay amarkiisa dooba korkii biyo lagu taabto horay yani biyihii qalalayaan oo kale, kaasoo kale lama fiirina, qof dhexdhexaadaa la fiirina. Qoolkan hadda dhahayay mabaalaadka sunno e qool jadiid wa. Qool qadiim wuxuu leeyahay waajib waay. Wa awjaba alqadiimu, qadiim ayaa waajib yeelay haa mabaalaadka, muwaalaadka waajib waa buu leeyahay qadiim. Qadiimna wixii laga wado iyo jadiid wixii laga wado waa taqaana, labadaas qoolna qofkiis kale waa taqaana. Wa min sunanihi, mar sunani lwuduu, weysaqaadka sunooyinkii waxaa ka mid ah tarkul isticaanati, kaalmo weydin ka tegitaankii baa ka mid ah, bisabi, shubitaankina isku kaalmo weydi oo dhahdeed qofka biyo igu soo shub anaa dhaqanay. Khilaaful owlaa waa beeshii safiinada ka dhegeysma, waa sheekh waa noo sheegay. Wuxuu yidhi tarkul isticaanati, kaalmo weydin oo laga tagay, bisabi, shubitaan, ee tarkahu, isticaanada in laga tago, sunnatun waayo. Wa huwa kaalmo weydinta oo qof biyo igu shub anaa dhaqnaa aa dhahdeed khilaaful awlaa, sidii habboon, sidii khilaafsan, sidii habboon way ka fiican tahay. Waxaa ka fiican in biyo igu shub qof aadan dhihin hadduu xanuun iyo wax lamid ay jirin, fil asax haddaanu qabo. Muqaabilu asax wuxuu leeyahay, muqaabilu asax muqaabilkiisa wuxuu leeyahay annahuma, tarkiga iyo tanshiifku, khilaafka ogowya wuxuu ka socdaa keli wakada tanshiif low ka socda, kuwii hor layskuma haysto. Tarkul isticaanati inay markaasa oo cudur la'aan waaya aan ka haleen, wa tarku listicaanati bisabi calayhi cala almutawadi'i, markaasa kaalmo weydin inuu ka tago shubitaanku calayhi cala almutawadi'i, qofka weys qaadanaa dushii biyo lagu shubo, ligayri cudurin, cudur la'aan. Wahiya khilaafu lowlaa wahiya kaas khilaafu lowlaa wa. Min sunanihi, weysaqaadka sunooyinkii waxaa ka mid ahaa tarku nafdi, firfirdhoon laga tagay, lilmaa, biya. Waa weys qaadatay, biyihi waa firfirjisay, kiraayi waa laga fiican. Sunnada waxaa waa in la firfirjin biyaha. Wakada tanshiif ayaa ka mid ah, biyihii aad ku weys qaad inaad iska firfirjisid lama ogolo, waa kiraahi. Waxaa ka mid ah tanshiif, biyihii oo aad ku weys qaadatay inaad iska khalajisid, biya in la khalaji, maxaa yeelay tarkuhu, biyahaas in laga tago, sunnatun waay, biyahaas sidoodna loo tagay sunna. Markaa dhahdeed waa iska khalajana, waa iska tirtiraa biyaha lagu weys qaata ama biyaha lagu adiga wax kastoo lagu cibaadayso iska tirtiraa haddaa dhahdeed, meesha waxaa ku jir baa la dhihi jiray attabaru'u min alcibaada, cibaado oo liska bariyeel, cibaadadan yani adoo iska bariyeenayso cibaadada dhan iska qarinayso ay la mid noqonaya. Marka cibaadada inaad iska baryeeshid taas lama ogol. Sidaas aaweeda marka khilaaful owla wa huwa khilaaful owla waaye fil asax, sidii roon, sidii khilaafsan asax. Marka han yidhaahde muqaabilu asax wuxuu leeyahay ka tegitaanka biyaha lisku meesheeda loogu tagaa sunna eh iyo waa la qalajana, yani qalajinta kiraay eh. Waxaas wuxuu yidhi sawaaun leewa, isku mid leewa, laakiin wakada tanshiif bisus ka socdaa khilaafka in la farfarjiyo iyo In markaas yacni in la firfirji iyo in markaas kaalmo weydin laga tago, taas inay markaas khilaaful ool ay tahay khilaafka ma jirba, laakiin waa kadaa oo ku socdaa muqaabilkan bis. Wayaquulu, wuxuu leeyahay shaksiga, bacdahu bacda alwuduu, weysaqaadka ka gadaal: ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha ilaa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin lagu caabudo, fi lwujuudi, koonka dhexdii ma ahaanin, ila Allahu, Ilaahay jir mooyaan, waxdahu, alle keligii xaal uu yahay, laa shariika, waxdahu ee munfaridan, alle keligii xaal uu yahay, laa shariika wadaa, lahu lilahi, alle uma sugnaanin. Waashhadu, waxaan qiraa, anna Muxamedan, nabiga lama adbadin, cabduhu, Cabdullahi, Ilaahay addoonkii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Allaahuma ya Allahu, Ilaahay, ijcalnii, iga mid yeel, min altawaabiina, dadka laabashada badan, wajcalnii, iga mid yeel, min almutatahiriina, dadka isnadiifinta badan. Subxaanaka, Ilaahu nasahohaada ayaan ku nasahaa. Hufinaan waa ceeb oo Ilaahay laga hufo, wax ceeb ma leedid micne. Allahuma ya Allahu, Ilaahay, bixamdiga, maadantaada, wa maca xamdiga, maadintaadana oo ku dhex jirba Ilaahu ku nasaha. Ashhadu, waxaan qira, an laa ilaaha ilaa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudo, fi wujuudi, koonka dhexdii inuusan ahan, ilaa antaadii maahine. Astakfiruka, Ilaahu dembi dhaafooda ayaan ku weydiisanaa. Waatuuba, ani waan soo laabanaa, ilii adig ayaan ku laabanaa. Yaquulu, shaksigu wuu leeyahay, daalika, qowlkan buu dhahaa, ducadan uu dhahaa, walxaal ayuun dhahaa, huwa shaksiga mustaqbilu lqiblati, qiblada mid qaabilsan asigoo ah ayuu dhahaa, raafican, xaal u yahay mid koryeelay shaksiga, yadeehi, labadiisii gacmood, ila samaa, welba labadiisii gacmood cirko markaas u taagaa. Oo maxaa yeelay yacni dadka duceysanayo qibladooda waxa waaye xagga dhankee qiblada, waxaan yidhahda samad. Waxadaftu, anigu waxaan xadfi buu yidhi sheekha, ducaa'a alacdaa'i, xibnaha ducadooda ayaan xadfay, alladii ducadaasoo dakarahu lmuxararu, muxararka uu xusay, hu ducaa, duco ah oo muxarar ku qornaa jiro oo ducaa ul aclaa layidhahda, xibin wal markii la dhaqaala duceysanayo. Ducadaas waan xadfay, meeshaan waa gajar buu yidhi sheekh. Sabab id cilada waxay tahay aan ducadaas aan u gooy, laa asla, asal lahu liducaa'i alacdaa, ducaa alicdaa asal ma lahaanin, fii kutubi alxadiis, kutubulxadiiska asalkuma lahaanin. Walam yadkuruu shaaficiyu, Imaamu Shaaficina ma xusin ducaa lacdaa, waljumhuur, jumhuurtina ma xusin, walaakin ay sii ahaatee dakara almaxaliyu, sheekh la yidhaahdo Maxalli ayaa xusay ducaa lacdaa. Warada wuxuuna Maxalli ayaa xusay annahu ducaa laclaa warada inuu soo arooray fi taariikh Ibni Xibbaan, taarikh Ibni Xibbaan inuu ku soo arooray ayuu sheegay, biduruqi, yani biduruqin daciifa, wadooyin oo daciifa inay kusoo arooreen buu sheegay. Laakiin ogow, fa yajuusu alcamalu, camalfal ayaa banaan, bihaa, duruqda oo ducafada ah, fii fadaa'il alacmaal, acmaasha teeda fadli badan dhexdii. Xadiiska marbo fadaa'il alacmaal hadduu ka hadlaa, daciifnimada waa la qaata. Duco sheekh waa xadfa uu ku dhow. In lagu duceysto qofka inuu yidhaahdo kale markuu kafeenka dhaqaayo, inuu yidhaahdo: "Allaahuma ixfad yadaya min macaasiika kulliha", Ilaahow labadeeda gacan ii dhoor, macaasiidaada dhammaanteedana ka dhoor. Markuu luqluqanayo uu yidhaahdo: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika", Ilaahu iu kaalmee dikrigaada iyo mahadcelintaada. Markuu sandaarsanayo inuu yidhaahdo: "Allaahuma arixnii raa'ixata aljannati", arixnii, ii carafsii, raa'ixata aljannati, jannada carafkeeda. Wejiga markuu dhaq wuxuu leeyahay: "Allaahuma bayid wajhii yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh", Ilaahu wejigay caddaan ka dhig maalinta oo wejiyaal qaarna ay caddaadaan, qaarna ay madoobaadaan. Markuu yacni gacanta midig dhaqayo wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdinii kitaabii biyamiini waxaasibnii xisaaban yasiira", Ilaahow yacni kitaabkayga maalinta qiyaamaha waxaad ii siisaa gacanteeda midig, xisaabteedana ka dhig xisaab fudud. Gacanta bidix markuu dhaqaayan wuxuu leeyahay: "Allaahuma yani laa tucdinii kitaabii bishimaali", Ilaahow ha iga siinin kitaabkayga gacanteeda bidix, walaa min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisa xaggiisna ha iga siin. Wa cinda masxi ra's, madaxa markuu masaxay agtiisna wuxuu leeyahay: "Allaahuma xarim shacri", Ilaahow timahey ka xarim, wa basharii, jirkayga, cala naari ka xarim. Wa cinda masxi ludunayn, lamada dheg markuu masaxan wuxuu leeyahay: "Allahuma ajcalnii min aladiina", Ilaahu waxaad iga mid yeeshaa kuwii oo yastamicuuna alqawla, qoolkaa dhegeysanayaan, oo fayattabicuuna, raacayaan, axsanahu, qoolkii midkiisa wanaagsan. Markuu labada lagu dhaqaayan wuxuu leeyahay: "Allahuma thabbit qadamaya cala asiraati", Ilaahow labadeeda cirbood ku sug siraadka oo dhibka badan maalinta qiyaamaha la marayo, yowma tazuulu fiihi alaqdaam, maalin oo markaasa siraadka dhexdiisa cirbaha ay ka zuulaayaan, maalintaas Ilaahow ku sug siraadka, Ilaahow ha igu adkeen siraad. Waayahay, Baabul masxi khufi. Billahi towfiiq.